Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo xildhibaano kasoo jeeda gobolka Sool ayaa ka hadlay weerar jidgooyaha oo maamulka Puntland ku dileen taliyihii ciidamada qaranka ee Somaliland ee gobolka Xaysimo, sidoo kalena ay ku dhaawaceen gudoomiyihii gobolka Xaysimo ee Somaliland. Wasiir Saleebaan Cali Koore ayaa sheegay inay jawaab degdega ka bixin doonaan ciidamada qaranku falka ay ku kaceen Puntland, waxaanuu yidhi:
Maamul goboleedka Puntland ciidamo ka tirsani inay xalayto habeenbarhkii gobolka Xaysimo maamulkiisii oo dhan inay u sameeyeen jidgooyo qorshaysan oo loogu talagalay in dadka lagu laayo laguna khaarijiyo, iyada oo dadkaasi madaxda gobolka Xaysimo ay marayeen deegaankoodii, dalkoodii, tuulooyinkoodii, waddadoodii iyo meeshii ay ku dhasheen. Waxaa xabad lala daba raqabsaday oo lala bacsanayey muddo ku dhow 30 kilomitir gabaratoorihii magaalada oo isaguna la socday ee gobolka Xaysimo. Waa caado hor leh oo ay Puntland ku soo rogtay deegaamada. Awal laba ciidan baa is hor fadhiyey, laakiin in waddooyinka la yska ugaadhsado oo madaxda iyo ragga ugu milgaha sarreeya sidaa loo gabawaro iyagoo deegaankoodii maraya. Waanu ognahay ragga deegaankaa fadhiya meesha ay ka soo jeedaan. Wax ciidan Puntland la yidhaahdaa ma jiro ee waa qabiilo iyo qoysas midba meel laga keenay.
Sidoo kale wasiir Saleebaan Cali Koore ayaa carabka ku adkeeyey in xukuumadda Somaliland ay ka bixin doonto jawaab cad jidgooyadaasi, waxaanu si weyn u xusay in dhaawaca maayirka Xaysimo ay xukuumadda Somaliland gacan weyn ka geysan doonaan.
Ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan ma ka dulqaadanayno madaxdayadii noocaa ahayd, waxayna ka heli doonaan jawaab cad.
Waa dhacdo xun, waa dhacdo uguba, waa dhacdo dee ciidamo iyo hab maamul iyo waxbaa lasu loo reeyay in dad odayaaloo meel maraya dhabbada loo galo oo weliba qabiil ciidan haysta ay u galaan, qabiil meel fadhiya oo ciidan haystaa ay u galaan. Horta sunnaad abuurteene meel u samaysta, sunnaha xuna aad abuurteen waxaan leenahay Puntlanday meel u samaysta.
Maxamuud Cabdiraxmaan, Som News TV, Hargeysa.